Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijroodkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijroodkeena waxaa ka mid noqonaya: walaac xoogan ayaa laga qabaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, kusoo laabto Villa Somalia. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Cabsi ayaa la soo diristay ergada doorashada. Haddaba waxaa loo adeegsanayaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ergeygii ka hor yimaada awaamiirta Fahad iyo Farmaajona waxaa loo sheegay in la khaarijinayo. Haddaba falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, waxaana isdul taagi doonaa cabsida ay wajahayaan ergada doorashada iyo walaaca laga qabo in Fahad Yaasiin uu mar kale kusoo noqdo xeendaabka Villa Somalia, waa madaxtooyada qaranka. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Walaac xoogan ayaa laga qabaa in mar kale uu dib ugu soo laabto xeyndaabka Villa Somalia la taliyaha amniga qaranka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. La taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu xeyndaabka Villa Somalia ku jiray muddadii uu Farmaajo xukunka ama talada dalka hayay. Waxa uuna soo noqday oo wakhtigiisa inta ugu badanba uu ku soo qaatay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sirdoonka dalalka deriska sida Kenya iyo Etoobiya ayaa diiday in ay la shaqeeyaan Fahad Yaasiin muddadii 3da sano ee uu agaasimaha ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Khubarada amniga Geeska Afrika ayaa ka digaya in Fahad Yaasiin uu mar kale kusoo laabto xukunka ama talada iyo siyaasadda, maadaama uu muddadii 5ta sano ee Villa Soomaaliya joogay uu si dhow la shaqeeyay Al-Shabaab oo xubnihii ugu badnaa ay galeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kuwaasoo fududeeyey weeraro iyo dilal ka dhacay Soomaaliya iyo sidoo kaleba dalka Kenya. Markii la arkay fikirkiisa xagjirka iyo sooyaalkiisa taageerada kooxihii Islaamiyiinta ee ka dagaalamayay Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Itixaad al Islaamiya, maxkamadihii ilaa Al-Shabaab, sirdoonka dalalka deriska sida Kenya iyo Etoobiya ayaa diiday in ay la shaqeeyaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir muddadii 3da sano ee uu agaasimaha ka ahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad ayaa la sheegay in uu maalgeliyey weeraro dhowr ah oo Kenya ka dhacay xilligii uu socday khilaafkii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaasoo salka ku hayay arrimaha Jubbaland oo xukuumadda Nairobi aada u taageerto Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo Villa Soomaaliya la gashay dagaalkii ugu adkaa 2020 ilaa 2021, iyadoo xitaa diyaaradaha laga joojiyey magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhowr jeer tegay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaaladiisa Addis Ababa, isagoo raadinaya xulufo iyo wada shaqeyn in uu la sameeyo madaxda hay-adda sirdoonka dalkan, balse sida wararku ay sheegayaan ama ay tibaaxayaan lagu gacan seeray darabkiisa, iyadoo Kenya bilowgiiba ka shakisay ninkan u shaqeeya Qatar oo argagixiso taageer ah oo albaabada kasoo xiratay. Dilal dad muhiim ah oo fikir ahaan Farmaajo kasoo horjeeday loogu geystay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa la rumaysan yahay in uu soo maleegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa sida ay tibaaxayaan dadka qaar, iyadoo gudaha NISA lagu qaarijiyey saraakiil badan oo uu ugu dambeysay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo sanadkii tegay lagu dilay ama markaasiba loo dilay in ay haysatay Ama haysay macluumaadka dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee aan weli soo laaban, iyo dilkii Rabbi ha u naxariiste guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Digniinta ayaa imaaneysa xilli Fahad iyo dowladda Qatar ay isla falaqeynayaan saddex musharax oo miiska u saaran, oo uu ku jiro Farmaajo, oo rajada laga qabo in uu soo laaban karo aada u yar tahay, iyo laba musharax oo kale, kuwaasoo safaro qarsoodi iyo kuwo rasmi ah ku tegay dhowaan Dooxa. Soo laabashada Fahad ee siyaasadda Soomaaliya ayaa ka dhigan Al-Shabaab oo ku xoogeysatay gobolka Geeska Afrika iyo amniga oo faraha ka baxa, waxaana laga digay in ninkan iyo kooxdiisa kusoo laabtaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waa sida ay rumaysan yihiin ama ay sheegayaan dadka qaar ee taxliiliya ama darsa siyaasadda dalka Soomaaliya iyo tan gobolka Geeska Afrika. Fahad oo dulaal u ah dowladda Qatar ayaa maalgeliyay doorashooyinkii Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo, wuxuuna aaminsan yahay in kursiga ugu sareeya Soomaaliya lacag ku iibsan karo mar walba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa intii uu xukunka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hayay waxa uu sameeyey ficilooyin dhowr ah oo aysan mahadin bulshada Soomaaliyeed, waxa uuna galay gaboodfallo culus oo ay adag tahay in loo cafiyo. Markaanse waxa uu raadinayaa in uu soo helo kursi xildhibaan, kaasi oo yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa xasaanadoon, waxa uuna doonayaa in uu ka fakado oo uu sharciga ka dhuunto. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ninkan dagaal adag la galay kadib markii uu xilka qaadis ku sameeyey oo uu ka xayuubiyey xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Balse Farmaajo oo ay saaxiibo siyaasadeed ahaayeen ayaa dikreeto uu soo saaray waxa uu ku sheegay in mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu magacaabay la taliyihiisa amniga, waxa uuna sheegay in markaasi uu si dhab ah ula xisaabtamayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay labada mas-uul ee dalka ugu sareysa, waa Rooble iyo sidoo kaleba madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada nin khilaafkooda ayaana waxa uu salka ku hayay ceerintii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ceeriyey agaasimihii hore ee NISA, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo lagu eedeeyey dilka iyo boobka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar 23 sano jir ah, kana tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, lana waayay 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Hooye Qaali Maxamuud Guwaadh oo ah hooyada dhashay Ikraan iyo sidoo kaleba aabaheeda iyo xildhibaanad Aamina ayaa waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u koreen sidii ay cadaalad ugu raadin lahaayeen marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, balse marxuumadda ayaa cadaalad ka weysay hay-adaha ugu sareeya ee dalka, gaar ahaan garsoorka ama laanta cadaaladda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo tibaaxay in uu cadaalad u raadinayo Ikraan ayaa isagana waxa uu ka gaabiyey cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana ka gaabiyey ka gadaal markii uu safar ku tegay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Khilaaf kala dhexeeya Farmaajona waa uu xaliyey kadib markii uu kasoo laabtay Dooxa. Safarkaas ayayna bulshada Soomaaliyeed geliyeen madmadow, waxa ayna sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu lacag ku badashtay cadaaladii uu u raadinayay Ikraan Tahliil Faarax. Markaana haddaynu egno, cabsi ayaa la soo diristay ergada doorashada. Walwal dhanka amniga ayay wajahayaan ergada ka qaybgalaysa doorashooyinka dalka, waana kuwo si joogta ah ula kulmaya handadaad. Ergada ka qaybgalaysa doorashooyinka dalka ayaa la kulmaya fariimo handadaad ah oo ay markaasi uga imaanayaan kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ku sugan. Ergada wax dooranaysa oo isugu jirta rag iyo dumar ayaa si isku mid ah u sheegaya caqabado amni ay dhaxleen kadib go-aankoodii ku aadanaa ka qayb ahaanshaha doorashooyinka dalka ka socda. Ergada oo qaarkood afka duubtay sababo amni awgood ayaa tilmaamaya in xogahooda ay heleen kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana durba soo gaaray fariimo loogu sheegayo in nafta la dhaafin doono. Qaar ka mid ah ergada ayaa tilmaamay.
In markii hore ay cabsi ka qabeen Al-Shabaab oo qura, balse ay iminka kusoo biirtay Daacish oo bilihii ugu dambeeyay kordhiyey qalqalka amni ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya. Khubarada wax ka qora kooxaha xagjirka ayaa tibaaxaya in xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka ay la shaqeeyaan kooxahaasi argagixisada ah, waana arrinta fududeysay in la helo xogaha la xiriira ergada codeynaysa. Ergada doorashooyinka dalka ka qaybgalaysa badankood ayaa ah kuwo duruufo dhaqaale ay ku xambaartay ka qayb qaadashada doorashada, haddase waa kuwo amnigooda uusan sugnayn oo uu hareeyay shaki iyo welwel badan. Al-Shabaab ayaa hore wacd ugu martay in ay carqaladeyn doonaan arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo xusay inay beegsanayaan ergada ka qaybgalaysa doorashooyinka dalka, taas oo ah dhibaato hor leh maadaama dowladdu aysan damaanad qaadi karin amniga dadka doorashada kaalinta ku leh. Arrimahan oo idil ayaana waxaa ka walaacsan ergada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaal uu ku sugayo amniga ergada ayaana jirin, lamase oga xaalka sida uu noqon doono. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga maleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee farada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.